الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, marka ugu horeysa, rag iyo dumar, dadka halkan isugu yimiday, salaan qaaliya oo qiimo leh ayaan ku soo dhaweynaya. Ta labaad, waxaan mahad weyn aan u soo jeedinayaa oon la ilaawi karin dumarka reer Somaliland ee isku xilqaamay inay maanta isku keenaan bulshada kala baahsan ee dhulka dhaadheer kala degan, iyagoo markaasi xil weyn iska saaray, dadaal weynna u galay, ayaa horta aad iyo aad aniga igu dheer. Waxaa kaloo intaa aan ku darayaa, waad mahadsantihiin horta marka ugu horeysa, Allana ha idinka jisaaysiiyo. Markaa waxaan raacinayaa intaasi, horta kolba intii meel ku nool ee waddan wada degan ayaa inay isku tiirsato ah oy wax wada qabsato oo maaragtay looga baahan yahay inay iskaashadaan, waayo far keligii fool ma dhaqdo ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Markaa waxaan leeyahay, walaalayaal, raggii haddaanu nahay waxaa la moodaa inaannu si u yar kala daadsannahay. Meel wal ood adduunka ka eegto, haddaad telefisyoonka aad la socoto, meel wal oo mucaawino la geynayo iyo meel waloo maaragtay wax lagu sadaqadaysanayo iyo meel waloo xaflad la isugu imanayaba, hormood waxaa ka ah waa dumarka weeyaan. Markaa bal hadda waxaan leeyahay, raggii haddaanu nahayna, insha Allah Ilaahay noo barya inuu qulubtayada isku soo jeediyo, uuna fahamsiiyo wanaagga ay leedahay isku tiirsanaantu. Idinkana waxaan idinku gubaabinayaa halkaa aad ka bilowdeen isku xidhnaada, sababtoo ah Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Qur-aankiisa kariimka: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Markaa waxaan leeyahay, warba raggii haddaynu nahayna, hadday maanta meel kastaba dumarkii horseed inoo noqdeen, bal innaguna boodhka aan iska tunno oo baldee garab dumarka aynu isbarbar taagno. Taa waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, hadaalina, halkaa aad ka bilowdeen ka sii wada, arrintana kordhiya, sababtoo waxaa jirta, suu sheekh iga horreeyeyba sheegay, in baahiyo fara badani ay jiraan, abaare ka jiraan, agooni jirto, dad dhimirka dhimir bay qabaan la yidhi ay jiraan. Waxaasoo idilba macaawinay u baahan yihiin. Markaa 10-ka qof quraati hayaa meel ma buuxinayso, laakiin marka la isku keeno lacag buuran oo dadka wax u tarta ayay noqonaysaa. Idinkuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala asarkeeda ayay leedahay oon la xisaabin karaynin. Markaa waxaan kaga baxayaa, waxaa inoo ballana ragga haddaanu nahayna inaannu balboorka iska tugno oonu dib u soo karaar qaadanno. Dumarkii haddaad tihiinna, halkiinna aad ka sii wadaan oo idaan caajisin ood isku tiirsanaataan, sababtoo ah isku tiirsanaanta ayaa horumar lagu gaadhaa, waxna lagu qabsadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadeelin calayo, hadhicin, hadhicin, hadeelin, weligaa dhisnow, weligaa dhisnow. Hadhicin, hadeelin, weligaa dhisnow, weligaa dhisnow. Hala, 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 hala. Calayaho. Calayo hadhicin. Calayo hadhicin. Weligaa hadhicin, weligaa hadhicin, calayo hadhicin, hadhicin, hadheelin, calayo hadhicin, hadhicin, hadheelin, weligaa dhisnow, weligaa dhisnow. يا سلام. ها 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 ها. عليه عليه. Weligaa hadhicin, weligaa hadhicin. Weligaa hadhicin, calayo hadhicin, hadheelin. Hadheelin, weligaa dhisnow, weligaa dhisnow. يا سلام. Calayahow, calayahow. Weligaa hadhicin, weligaa hadhicin. Waa salaam, yaa salaam. Waa mahadsantihiin. Xafladeennii way noo furmatay. Iminka caloosha la buuxinayaa, kadibna halkaasaanu ka bilaaban doonaa. Ha la wada fadhiisto, dibaddana carruurta ha la ilaaliyo dibadda.
eClub19.com.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Wadharaartii, La taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seeday. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhow. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Tan iyo intii ka dambeysay markii 10-ka wiil ee Soomaalida ee ku eedeysan falka budhcadbadeednimo laga soo qabtay xeebta dheer ee dalka Soomaaliya, muddo haatan ku dhow 2 sannadood ee la keenay xabsiga ku yaala magaalada Hamburg ee dalkani Jarmalka, kuwaasi oo lagu eedeynayo inay ku kaceen fal budhcadbadeednimo, ayaa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV waxa uu isku dayay inuu xoggaal u noqdo xaaladda nololeeda wiilashu ay ku sugan yihiin iyo weliba sidii warbixin dheer uga heli lahaa khubrada iyagu ku shaqo leh sidii wiilashan ay u taageeri lahaayeen. Waxaana telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV uu la kulmay mid ka mid a iyagu khubrada wiilashan badanaaba taageera oo lagu magacaabo Raymer, oo isagu ah khabiir ku takhasusay dhinaca maskaxda, psychologistaha waxaa loo yaqaano. Waxaana Raymer uu dhowr jeer booqday xabsiga wiilashu ay ku xidhan yihiin, waxaanu ka mid yahay ururada iyagu u ololeeya sidii wiilashan dembiga looga jabin lahaa, haddiiba ay dhacdana loo khafiifin lahaa, gaar ahaana wiilasha da-doodu ay ka yar tahay 18 jirka. Waxaana Raymer aan weydiiyey ugu horeyn inuu iga warbixiyo xaaladda nololeed ee wiilashu sida ay tahay. Runtii waa su-aal wanaagsan, waana ka jawaabayaa. Wiilashu xaaladoodu waa ay fiican tahay. Ma odhan karo way fiicantaho, waxay ku jiraan xabsi oo waxyaalo badan oo dhibaya ayaa jira, laakiin muuqaalkooda kale iyo sida ay yihiin runtii waa ay odhan karaa waa ay fiican yihiin oo way iska wanaagsan yihiin. Waxa aan weydiiyey waxyaalaha ay qabtaan marka ay xabsiga wiilashani ay ku sugan yihiin, maadaama aan loo ogolayn bannaanka oo ay yihiin maxaabiis, iyo wax iyaga faa'iidada u noqonaya marka ay xabsiga ka soo baxaan. Runtii ma wada ogaan karo, laakiin waxa aan ka war hayaa in ay luuqadda hadda bartaan oo 2 sano ka hor sidii ay ku ahayd aanay ku ahayn markii Jarmalka ay ku cusbaayeen. Hadda waa ay ku jawaabi karaan oo kula hadlayaan oo waa ay ku hadli karaan. Waxa ay xiiseynayeen runtii inay helaan suugaanta Abwaan Hadraawi iyo weliba sheekooyinkii Cilmi Boodhari. Kuwaasi intii karaankayaga ahayd waanu u printer garaynay oo internetkan uga soo saaray oo siinay. Waxaa sidoo kale ayna weydiisteen inaan u raadiyo idaacadaha ku hadla afka Soomaaliga inay dhagaysan karaan. Taasi waa ay ii suuro geli weyday oo xabsiga lagama ogola. Mustafa Xaaji Aadan Haaruun, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, Jarmalka.